Maanta oo single oo haddana guurka ugu horeeya ee inay gasho rabto, like, miyay ogolaan lahayd igu afrayso ama igu labayso?
Okay, waa sacrifice aad samaynaysa jecelka u qabtid awgiis, soo ma?
Jacaylka U qabo awgiisa.
Okay, ninkan hadda wuxuu
Xitaa gabar ma ogolaanayso inay meher xad yeesho.
Adi waa yeeshay laakiin.
Ani laakiin waan yeelay, jacayl u qabo isaga.
Okay, diyaar waa Kaafi waxaad
Qaladka uu lahaana wax kale ma ahan, inuu isoo dhaweeyo oo i aqbalo, inuu runta ii sheego, isagoo runta ii sheegi kara uu ii dhihi kara, "Abaay, qalbigaaga dee iga xirxiran."
Okay, waa kaa raaligeliy, soo maa? Taas wuxuu dhahay dhib male, way dhacdataa.
Way dhacday laakiin.
Adi hadalkee diidan tahay? Ninkan uu ku cadeynayaa inuu ku jecel yahay. Wax kasta way qaldameen, nin xaas leh uu ahaa, pressure dhinaca kale uu imaan karaa, laga yaaba waqti qaldan in aad jecleed ninkan zaa'id, wax kalaa la xiriiri micna hadda, laakiin wax kasta waxa waa free waay. Daraad waxaa diyaar u ahayd asoo saddex.